Kitaabu alxaj fawaa'id fara badan buu xajku leeyahay. Ilaahu xaj la'aan hana dhigi. Dadka aan nool muslimiska ah markay arkaan dadka muslimiinta iyo xajkii gudanaya way ka naxaan baa layidhi. 2 milyan, 3 milyan oo qof oo isku dhar qabta, gabdhihii waa isku labis, raggiina waa isku labis, oo bankii Carafa saa u taagan, Ilahay malaa'igtiisa ugu faana, way ka naxaan baa layidhi. Diintan waaba diin cajiiba yidhahdeen. Waxay kaloo daliil u tahay in dadka muslimiinta asalku waa saas, waa inay unit hal inay yihiin. Culamada islaamka aad bay uga hadlaan oo macluumaad fara badan iyo fiqi fara badan iyo maqaalaad fara badan iyo waxyaalo badan baa laga qoraa. Xaj kasta waxbaa laga faa'iidaystaa, xaj kasta waxbaa laga faa'iidaystaa. Dadka ahlucilmiga iyo culimmadana waxay dhahaan culummada ugu badan baa layihi xagga jawaabta masaa'ilka fiqiga waa culummada xarameynka joogta baa layihi. Maxaa yeelay 3 milyan oo qof oo mid walba mas'ale qabo, intaa mas'ala kusoo dhacaysa waa diiwaan geliyeen, raxmatullahi tacaala caleyh. Wax alaal wixii masaa'il soo maray oo ay ka jawaabeen. Waa arkay dad culamaa oo Masar joogo, masaa'il xajka marka la weydiiyo culummada weydiiyey bay ku leeyihiin Sacuudiga, laanna iyagu si practice wixii u arkayaan soo maa. Inagoo kitaab ahaan baa iska akrinayaan, laakiin iyagu si practice wixii u arkayaan. Marka iyaga looga dambeeya runtii masaa'ilka looga dambeeya ka mid tahay. Khayr Allah siiye, aad bayna u dadaaleen. Ayib, marka xajka waxaa muslimiinta lagu farad yeelay sanadkii lixaad ee hijriyada, sanadkii lixaad baa lagu farad yeelay. Marka intee xaj baa la xajiyey? Haddaa lix ka jartaan 1442, intee noqonaysaa? 1436 xaj. Haa, mase waa toddoba? Ya, 36 dheh, tiro isla eg weeye. Toddobada xaggee ka keenta? Lix baa ka jaraysaa keliya. Maya, maya, 42. Maya, ku dar macnaha, waa macna ma leh. Ha, waa joognaa. Ha, kan lama xajin. Ha, macnaha haddii kan lagu daro, macnaha kan lama xajin, sax, ficlan waa sax weeye hortiis lama xajin weli. Ha, weli lama xajin. Ayib, وxaja الرasuulu sala allahu calayhi wasalam fi الsana alcaashira alhijriya, sanadka toddobaad tobnaad ee hijriyada ayaa nebigu xajat alwidaac, xajka loo yaqaan, ayaa rasuulku xajiyey sala allahu calayhi wasalam. Xajka qur-aanku meelo badan buu uga hadlay. Suurat Albaqara waa idinka arkay sida loo kala saarayo. Waatimu alxaja walcumrata lilah, lilah baa liyi. Ikhlaas bay asaas u tahay, alla darti. Riyaa baa la diidaya. Qof baad arkaysa hadda marka intee xajis ku leeyahay, 15 jeer baan soo xajiyey, 20 jeer baan soo cumraystay. Wayaa u sheegaysaa marka waaya maa qarsata cibaadadaada? Haa, iska qarso. Haa, maxaase dadka muslimka u ciriiraysa? Lacagtaasaad bixinaysa waxaa laga yaabaa wiilkaa ugu guuri ama gabadhaada ugu guuri ama miskiin sii, ila waajibkaa kaa dhacay moogta. Haa, marka waa mooday noqotay. Anna waan aadin, anna waa aadin, anna waa aadin. Nasal Allah asalaama. Aad bay culamada qaarkood waxay yidhahdeen qofka hadduu xaji gutay, maadaama ciriiri iyo rafaad dhib iska jiro, iska joogo, iska naso, muslimiinta ha dhibi, muslimiinta hee ha dhibin. Xajku inuu waajib yahay waxayna tusinaya qowlihi tacaala: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Waa ko. ولقول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. رواية بس أو كلا هرمريسا. Cumradu ma waajib baa mise waajib ma aha? Culimmada qaar baa waxay ku tageen sida isagu kitaabka shiikhu uu sheegayo, culumaa qabta cumrada iyo xajkuba inay qofka hal mar ay ku wado sanadka, hal mar cumrigiisana laga rabo. Culumaa ku tagtay, isagoo dembi ma kala haa cumrada laftigeeda. Oo waxay daliil uga dhigteen waatimuu alxaja waalcumrata lilah. Haa, ficilkaa mar bay qaateen. Ayib, xadiidkii isna Ibnu Maaje ku yaallo ee Caaisha markay rasuulka sal allahu alay ku yaa rasuul Allahi, cala annisaa'i jihaadun, ay cala annisaa'i jihaadun, dumarka jihaad mu ku waajibay? Qaala, markaasaana wuxuu yidhi: nacam, calayhinna jihaadun laa qitaala fiihi buu yidhi. Haa, jihaad waxaa ku waajibay yaa dagaal uusan hee ku jirin, dagaal uusan ku jirin. Alxaju waalcumratu baa marka nabiga alay salatu wasalaam xaji cumraa laydinka rabaa badiya. Waa kow. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma: laysa axadun.
Ilaa wacalayhi xajatun wa cumratu buu yidhi. Qof muslima oo adduunyada ku nool ama nolol soo mara ma jiro ilaa xaj iyo cumraha laga rabaa. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما إنها لقرينتها في كتاب الله تعالى ساسا عمر وأتموا الحج والعمرة. واكو وأركض دونا الشيخ سودو إن شاء الله وكلا دقدقو حجك. إمام نووي علماء الشافعية سيؤبدن يهين كتاب الحج waxay dhahaan manaasik الحج bay dhahaan, ma inaad aragteen manaasik الحج iyo kitaab الحج haddaad tiraahid iyo faraa'id الحج haddaad tiraahid, kullu waa isku luqo, waa isku mid wey. Manaasik الحج والcumra wadaadkii qoray kitaabkan waa taqaanaan ee Xusnul Muslimka raxmatullaahi tacaala calayhi, dhowaan buu dhintay, Waaf Alqaxtaani, Ilaahay ha u naxariisto. Nin cajiiba buu ahaa runtii, aad iyo aad muslimiintana u faa'iideeyey, kutubo badanna qoray. Wuxuu qoray kitaab la yihahdaa Manaasik alxaji waalcumrati fi lislaami fi dawi alkitaabi wasunna, fi dawi alkitaabi wasunna. Wax allaala wixii xaji laga yidhi xabad kama tegin iyo cumro. Haddaa kitaabkaas xataa contentiska muxtawaadka keliya haddaad daalacatid, cilmi baa ka faaidaysanaysa, cilmi weyn baa ka faa'idaysanaysa. 840 safxuu ka dhigay. Waa culimmada xataa Sacuudiga ku noolayd oo culimmadii xataa ka faa'iidaysa fataawadoodii iyo wax oo dhan iyo ilaa intaa moogta iyagu si camaliyo practice wixii u arkayaan, wixii dhex maray oo halkaasuu keenay. Raxmatullaahi tacaala caleyhi, dhowaan buu dhintay, Allah u naxariisto. Aad buu runtii uga tegey khayr fara badan. Marka nabiguna isaga yidhi: idaa maata ibn aadam inqataca camaluhu ila min halaatin, soo ma ahayn? Maxaa ka mid ahayd? Sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bih. Waa dhintay, cilmigiisana anaga akhrinayna. Walidaalika saasaa wuxuu oran jiray Jamaaludiin Alqaasimi raxmatullahi taala, culammadii Shaam soo martay, caalim ahaa, kutub fara badanna qoray, islaamkana runtii uga tegey cilmi fara badan uga tegey baa wuxuu oran jiray qofku inuu kitaab qoro, kitaab inaad qorto, risaale ka tagtid, baa waxay ka khayr badan tahay buu yidhi min khayri min alfi khatiibin wadaaciya buu yidhi. Laan yutbaca kitaabun waaxidun khayru min alfi daaciyatin wa khatiib buu yidhi. Risaale yar oo aad qortid buu yidhi baa waxay ka khayr badan tahay 1000 khatiib iyo 1000 daaci. Maxaa yeele waxaad qodhay buu yidhi yaqra'uhu almuwaafiq walmukhaalif buu yidhi, kii ku jeclaa iyo kiisa kaa soo horjeedaba way akhrin buu yidhi, waxbay un ka faa'iiday. Soomaalidu waa dad iska oorala, xataa af Soomaaliga haddaa inta guriga fadhiisatid akhtaada iyo waxay aragtid noo qortid oo noo taabacdid, waa kaa faa'iidaysanayna. Intee qof Soomaaliya cilmi iyo aqoon la dhintay, ha iyo tala fiican oo Soomaali maanta anfici lahayd waa la dhinteen. Ha in waxbaa laga tagaa, waxay rabtaba ahaatee, ha waxbaa laga tagaa. Marka shiikha khayrkaas faraha badan buu runtii uu ka tegey. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay fii miisaan xasanaati Allah ugu daro. Aw waladin saalixin yadcu lahu, isaga xadiisku saasuu ahaa, saasuu kaamil ku ahaa. Marka wuxuu yidhi mafhuum almanaasik luqatan waistilaaxan. Almanaasiku luqatan jamcu mansikin, manaasik alxaji walcumrati fi lislaami fi daw alkitaabi wasunna. PDF isagoo baad helaysaan, maasha Allah. PDF haddaa gurigaaga adoo jooga baad soo degsan kartaa, ha meel walba iska yaallaa. Jamcu mansikin bifatxi siin wa kasriha buu yidhi. Mansik iyo mansakaa tiraahid, min nasaka yansuku mansakan buu yidhi, ay tacabada, macnaha waxbuu caabuday buu alluu caabuday. قال ابن أثير رحمه الله تعالى: فالمناسك جمع منسك بفتح السين وكسرها وهو المتعبد. واكو markaasuu nusugii iyo inay daaco tahay iyo macaanideedii iyo dhan iyo wixii oo dhan buu kala saaraya, iyo wixii culimmada ay ka yidhaahdeen inay cibaadaad tahay, waqiila mawaadicu alcibaadaat, waxoo dhan buu gelayaa. Istilaaxanna maxaa la dhahaa buyo sharcan? Alcibaadaat alatii tufcalu fi lxaji aw alcumrati caadatan buu yidhi. Waa cibaadaad si gaara loogu guto xajka, qofka xaj aadaya u qasta iyo cumro, taasaa la dhahaa buu yidhi. Waa kow. Alxaj, xaj maxaa la dhahaa? Waa inaan tacriifino, aan define garayno, waa laga maarmaan aan qeexno. Mafhuum alxaj luqatan waistilaaxan. Alxaju luqatan alqasdu ilaa kulli shayin, bimacna alqasd. Qofka macnaha warqasadka Soomaaligan xataa waa ku jirta, Arrintaa hadalka markaa le qasadkaagu waa maxay? Sooma dhiraahno ujeeddadaadu maxay tahay wey macnaha ujeeddadaada iyo qasadkaagu iyo muxuu yahay wey aimkaagu waa maxay? Ayib, fakhasahu alsharcu biqasdin mucayanin dii shuruudin macluuma buu yidhi. Waa ujeeddo gaara oo shuruud gaara oo la yaqaan leh buu yidhi. Alqasdu ila shay almucadam, qofka oo macnaha u qasta amaakin waaweyn oo Ilaahay agtiisa iyo muslimiinta agtoodaba ku leh ixtiraam iyo weynaan ku leh. Waqiila waxa la alxaju alqasdu liziyaara, waa booqasho. Waqiila alxiju iyo alxaju, xaadoo la kordhigo iyo la hoos dhigo, labadaba waa qasdi weeye, waa isku macno. Sharcan maxaa la dhahaa? Xagga shareecada islaamka maxaa loo yaqaanaa xaj? Waxaa loo yaqaan alqasdu libeyt illaahi tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala beytkiisa xurmada lahaa oo loo qasto bisifatin makhsuusa. Qofka dadka waa ka duwaya, soo maaha? Qofka isagoo tilmaamo gaara leh fii waqtin makhsuus, waqti la xadiday, ya bisharaa'ida makhsuusin, shuruud gaara ka soo baxaya. Yani islaamka waxba laguma dari karo. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: "Khuduu cannii manaasikakum," buu yidhi. Siduu inoo baray "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii" buu xadiis kale muxuu ku yidhi? "Khuduu cannii manaasikakum." Sidaan anigu xajka u gutay u gutay. Markaas culimmadu maxay sameeyeen? Sifat waxaa kuga qoray sifatu xaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kutubay inoo qoreen. Marka qaabkii iyo hanaankii iyo sifadii iyo tilmaantii nebiga alay slat xajkiisu see ahaa waa lagu qoray. Maa sha Allah. Ummat iqra laa taqra, laakiin mushkiladda ummaddii la yidhi iqra la yidhi laa yaqra'uun, wax kale mashquul ku yihi. Marka xajkii isagana marka la qeexo, alqasdu libeyt illahi tacaala bisifatin makhsuusatin fii waqtin makhsuusin bisharaa'ita makhsuusatin. Altacriifaat lijurjaani buu ka soo qaatay raxmat ullaahi tacaala calayhi. Kitaab la quuri karo marnaba ha yaraatee ma aha. Waxaa cilmi iyo aqoon ku jirta maba dhammayn karno haddaan racaawan aan akhrino. Waxyaalo badan ayuu runtii uu halkaa ku xusay. Waxyaalo kitaabka aan ku arkayna baa jirta oo qofka muslimkaa intuu xajka joogo runtii u bannaan, oo shiikheennu kitaabka Shaaficiyu iyo laftooda cibaadaadka aad bay runtii ugu dadaalaan, ay adkeeyaan, oo waxaa jira aan adkayn oo la yidhi qofka muslimkaa waa u bannaan tahay oo inta macnaha uu xajinayo. Waxyaala waxaa jirta qofka xajka gudanaya mubaax u ah. Marka isagu laakiin halkaa runtii waa adkaynaya shiikhu, oo waxyaalo badan buu oo aan la adkayn buu aad u adkaynaya arkaanta xajka, shuruudii. Waxaa ka mid a maa yubaaxu lilmuxrim. Qofka dharka ixraamka qaba maxaa u bannaan? 13 nuqdo ayuu sheegay. Kitaabka waa arki doonaa, qaar buu weydaaranaya. Wuxuu yajuusu lilmuxrim wagayr almuxrimi an yaqtula alfawaasiqa almu'diyata fi lxilli walxaram. Taas nabiga yidhi alayh isalaatu wasalaam. Shan waxyaalood oo xayawaanka ka mid ah yaa waa la dilin, waa arki doonaa. Haddii uu waaye buu yidhi dharka ixraamka, waaba waay dhar ixraamba ma haysto, xajkina waa ku waajibay, xaj buu u socdaa, jaasa lahu labsu saraawiil. Saraawiishu waa mamnuuc, waa maqiit moogta, waa dhar tolan, in la qaata lama ogola. Laakiin haddii xaaja keento, daruura ay keento, ha qaatuu leeyahay, daruura hadday keento. Isagu laakiin ma ogola, waa arki doonaa, aad buu u adkaynaya. Qofka kabaha qofka la masaxo lama ogola, laakiin wuxuu leeyahay haddii uu labada canqow uu ka hooseeyo waa la qaadan karaa, wax dhibaataa male buy. Wuxuu kaloo yidhi qofka muxrimkaa oo xajka jooga hadduu kululaado inuu qubaysto maanic ma jiro, wayaqsila ra'sahu, madaxiisana xataa u dhaqo. Haddii kulayl uu yimaado muxuu samaynaya? Dharka xiraamka waa dhiganaya, waa qubaysanaya, yani kulayl baa keenay buu yidhi. Dad Sacuudiga dadka joogaa saa u garanaya baa garan kara. Waxaa kaloo u bannaan bu lilmuxrim an yaksila hiyaabahu. Waxaa dhici karta dharka ixraamka uu qabay hadduu xaj niyeystay oo kale, xaj keliya oo ashhur xuj xajka ma dhigayo, soo maa? Wixii baa ka wasakhoobaya. Habeenkii guur qolkiisa intuu gala hotelkiisa dharkiisa waa dhaqan karaa buu yidhi. Ha wasakhdii iyo qulkii waa iska dhigay, hadhowna dharka ixraamka ah waa qaadan karaa. Waxa kale oo u bannaan buu yidhi qofka xajinaya okiyaalaha qaar baan ogolayn. Dee ninka see wax ku arkaya qofkii?
Waaba daruuri, soo maa? Okiyaalo waa qaadan karaa buuli. Waa kow aibiya, kuwa dhakhtarku u qoray, kuwa xaraga maaha, kuwa laakiin dhakhtarku u qoray. Ayib, saacadda qaar baa leh maya, saacaddu waa wuxuu wareegsan, lama ogola, wax ka adag. Saacadda xataa qaar baa diiday, saacaddana waa la xiran karaa buuli. Waa kow, saacadda hee waa la xiran karaa, waa la labisan karaa. Qaar baa waxay yidhahdeen xajka intuu joogo isma toobi karo, toobin mamnuuc. Laa ba'sa bilxijaamati, qofku isagoo xajka dhexdiisa istoobaya ha istooba buu yidhi. Laa ba'sa bilistidlaali, tan sheikh waa waafiqi doonaa, aw shamsiya aw bisaqfi siyaara. Qaar baa waxay leeyihiin shiicadu waa niman kaar qaba. Xajka markaad tagtaan baa arkaysaan basaskooda oo dhan ruufkoo dhan waa go'an yahay, waa dad dhiban, ruufka ka jaraan, qoraxdaa ku dhacaysa, saas ugu dhacaysa, markaasa dhididkooda iyo beladooda iyaguna waad yaabaysa. Baabuur bas ku qaaday Madiina iyo Maka kuu qaaday, eesh fiiha? Waxba kuma jiraan, wax dhibaata uu leeyahay male. Haa, may ogola shiicadu, laakiin gaar bay qabaan. Shamsiyada soo dallada ma dhidhaahno, ambarila, ambarila qaar baan ogolayn. Bal ambarila aad qaadatay qoraxda iska celinaysid oo labayk allaahuma labaykna aad leedahay, maxay kugu dhibaysaa? Waxba kugu dhibi mayso, wax dhibaata ay leedahay male. Waa kow. Qaarkood waxay leeyihiin suun iyo kiishad xataa ma xiran kartid. Oo hadda xagee buu lacagta gashan baa layidhi. Marka meeshaad aragtay oo 3 milyan oo isriixaysa, wuu ku khasban yahay marka inuu dhexda, haddii kale marada baaba kaa dhacaysaba. Suun iyo kiishad iyo inuu xirto ya wax dhibaato ay leedahay male bay yidhahdeen. Oo lacagtiisii uu ku gurtay iyo meel kasta waxbuu ka cunayaa, Carafuu tegayaayo, Munuu tegaya, Mustalifuu tegaya, xagee wax ka cunaya? Ciiduu cunaya, lacagta xagee buu ku guran? Ma gacanta ku haynaya maanta hore? La, waa inuu kiishadiisa iyo wixiisa uu ku gurta. Waa ko. Qofka dumara iyadu sida ragoo kale ma ahane, dharkeedii caadiga ah bay ku xaji kartaa, soo maaha? Ayi lown fidfaad inuu yahay baa la rabaa. Way ku xaji kartaa. Labada gacmood iyo madaxa inay wejiga inay banayso, walaa tantaqib anigu cala salaatu wasalaam. Marka culamada qaar baa aad u adkeeya, waxay yidhahdaan runtii haddii ay ka baqayso in nin ajnabi uu arko oo kale ama daymoonayo oo kale, wejigeeda waa qarsan kartaa. Waana sax wey haddii fitna laga baqayo. Laa xaraja fi shaddi maa yaxfad almaala cala alwasat, waa sheegnay. Laa xaraja fi an yukhayita almuxrim ashuquuqa fi izaarati wa ridaa'ihi. Ka waran dharka ixraamku qabay baa ka dilaacay? Ragga qaar baa jira dad xoog badan oo dayse u soconayaan iyo Ilaahay nimca Ilaahay u siiyey, waabaa ka dilaacay, malxaq see u yeeli? Meel buuba ka dilaacay, baridii buu ka dilaacay, maxaad samaynaysaa marka? Shaaficiya waa niman khataro, ma toli kartid bay ku leeyihiin. Iyagu taama diidan macna, laakiin waxay leeyihiin meel tolliinba mamnuuc, guluusyada xataa may ogola inay guluusyada waxay sidii waa runtooda, iyagu cibaadada in la gutay rabaa runtii. Laakiin taasoo kale hadday kugu dhacdo oo kaa dilaaco dharka waa tolan kartaa bay ku leeyihiin. Awal soo waxayse haysta ma ahayn, sidiisii ku ceshay bay ku leeyihiin, tolo. Haddii kale salaaddii cibaadadii baa kaa baxaysa. Marka runtii aad buu maaragtay arkaantii xajka, waajibaadka xajka, arkaanta ma cumrada iyo sunankeedii iyo sunan tawaafkii, waxoo uu daayey ma leh. Yacni kitaab aad qayim u ah wey runtii, qofkii xaj aadaya ama in la akhriyaba. Inagu Soomaalida waxa wey waa iska hurur, waa iska daba yaacnaayo. Manaasikulxaj baa la yidhahdaa, manaasikulxaji qofkii qoranaya, manaasik alxaji waalcumrati fi lislaami fi dawi alkitaabi wasunna, waa kitaab aad qayim u ah weeye. Qofkii daalacanaya ama wax akhrisanaya runtii aad buu mufiid u yahay, aad buu mufiid u yahay. Waxaa qoray ninkaas isaga Doctor Saciid ibn Cali ibn Wahaf Alqaxtaani raxmat ullaahi tacaala calayhi, waana uu dhintay isagoo PDF aad helaysaan. Kitaab aad qayim u ah weeye, manaasik alxaji walcumrati fi lislaam fi dawi alkitaabi wasunna, fi dawi alkitaabi wasunna. Halkaas baynu uga baxaynaa. Marka qofka xaajiga ah madaxa wax ma saaran karaayo, ma daboolan karaayo? Lagama wado dhar uu labisanaya maaha, laakiin haddii ay wax ku yimaadaan madaxa wax ma saaran karaayo kale, iyadana way ka hadlaan fi taqdiyati rajuli almuxrim wajhahu. Madhabka Shaaficiyadu yajuus bay yidhahdeen. Imaam Axmed laba ruwaayuu leeyahay, wuxuuna rajaxay inay bannaan tahay, laakiin waxay yidhaahdeen madaxa inuu daboosho ma bannaana. Abu Xaniifa iyo Maalik, labadii madhab ugu horreysa, ma ogola. Ka ra'si bay yidhahdeen, marna may ogola Maalikiye iyo Abu Xaniifa.
Marra may ogola. Iyadoo waa masalo ay culummadu macnaa xagga fiqiyan xoogaa ay noo balbalaarin, khayr Allah siiyo. Khilaaf lama dhehe, waa cilmi iyo fahm. Kitaabu alxaj waa kitaabkeena oo ku dambeeya xagga cibaadaadka. Darsigeenna caawa 33 miya? Darsigii 33aad. Alla noo fudude. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alxaju walcumrati buu yidhi waa fardaani buu yidhi. Halkaasuba ka bilaabay sheekadaba, maxaaba laisu wareerinaya? Xajka iyo cumraduba waa waajib buu yidhi. Alxaju walcumratu fardaani buu yidhi. Waa kow, min arkaani alislaami alkhamsayna ka mid tahay buu yidhi. Walaa yajibaani, labadooduna qofka muslimkaa xaj iyo cumra waajib kuma noqonayaan fi lcumri, cumrigiisa intuu jiro, ilaa maratan waaxidatan buu yidhi, hal mar mooye. Xaj iyo cumro waxay waajib noqdaan buu yidhi qofka muslimka nolosha intuu nool yahay cumrigiisa hal mar bay kugu waajibtay. Ilaa an yundara, yani inuu nadar, inuu xaj ku nadro ama cumro ku nadro oo kale, waa keys kale. Marka wayna gudatada waajib buu noqonaya, soo ma? Nadar xaj, ilaa waxaan kugu nadar waxaas waxaas haddaan helo sanadka inaan xajiyo ama cumrada inaan guto, markaas waa keys kale wey. Ay axadahuma fayajibu binadri, marka bisababi nadri ayuu ku waajibay. Marka yaa lagu leeyahay xaj? Yaa laga rabaa inuu xajiyo? Baabkaasuu galay. Wainamaa yalzamaani, musanu isticmaalaya, ay alxaj walcumro yaa laga rabaa? Musliman. Kutubta qaar baa waxay qortaa muslimin baaliqin caaqilin, ma qayna inay qoran tahay. Waa kow. Inamaa yalzamaani wax isdiidaya maaha, waxay waajib ku noqonayaan musliman, gaal baa halkaa ku baxay, xaj cumro lagama rabo. Baaliqan, ilmihii yaraa baa ku baxay. Caaqilan, majnuunkii iyo kii miir la daboolay iyo meesha yaro ku baxeen. Xuran, addoonkii baa ismarkaa ku baxay. Mustatiican, haddana awooda, awood baa loo baahanya. Ha, awood. Awoodda xajka dadka qaarkood waxay fahamsan yihiin inay tahay un maal keliya. Ma aha, intaa dhallin yar tahay baa la xajiyaa. Dhalinyarada qaar baan ku dhahaa lacagtaan aad kafeega iyo beleda ku cabaysaan 10 10 dollar bishiiba meel dhigta si xajka u gudataan. Dad badan baa xajka ku waajiba, Soomaalidu iska ihmaaliye, maba kala jeclaba, barnaamijkaba uguma jiro. Khaasatan kuwaad sheegtay inay yihiin mutacalimiin, macallimiinta jaamacada. War ma xajista? Weligay ma xajin buu ku leeyahay. Xaj muxuu yahay buu ku leeyahay. Barnaamijkaba uguma jirto. Waa qoladan ay arkaan islaamka diin weydiiye maba yaqaanaan, maba garanayaan. Waxaasaa ilmehena wax baraya, ilaa qof Ilahay u naxariistay mooye. Xuran mustatiican. Wayasixu xaju lcabdi buu yidhi, addoon xajkiisu wuu ansaxaa, iyo wagayr almustatiic, kii aan awoodin, oo macnaha ma uu diidayo, baabkii ma uusan xirin. Wakadalika buu saas kale yasixu xaju gayri almustatiic. Waa kow. Wayasixu xaju lcabdi walaa yakfi can xajat lislaam fayalzamuhu idaa cutiq. Marka wuxuu leeyahay haddii uu xajiyo xajkiisa waa ansaxaya, laakiin xajkii waajibkaa markuu xor noqdo baa laga rabaa buu leeyahay. Waa kow. Waa masale dabcan culamada dhexdooda aad warar ka taagan yahay, laakiin waa Shaaficiya nimankaan. وغير المستطيع، وكذلك يصح حج غير المستطيع إذا تكلف المشقة ويكفيه عن حجة الإسلام. Marka waa ka gud xajka islaamkana waa ka dhaca غير مستطيع hadduu isaga awood u leeyahay, ability u leeyahay. Wuxuu yidhi walaa yasixu min alkaafiri, gaal dee xaj miyuu ka ansaxaya? Waa maya. Wagayri almumayasi haa istiqlaalan buu yidhi, bian sharata sixata alcibaadati altamyiiz. Waa kow, binafsihi وغير المميز استقلالا بنفسه لأنه عبادة وشرطها التمييز. غير مميز تقول ما xaj baa ku waajibaya, waxba ma kala garanayo. طيب، فإن أحرم السبي المميز بيه marka غير مميز، marka mumayyiskiibu keena, marka ilmo wax kala garanaya, wax kala fahmaya, dab iyo naar iyo wuxuu kala yaqaan, qof weyn, qof yar iyo habeen iyo maalin, wax walba kala garanaya, mumayisa, wax kala sooci kara, xuruf haddii loo qoro waaxid iyo itnain iyo talaata kala saarayo, maasha Allah, shaadira. Hadduu dharka ixraamka uu qaato, fain axrama asabiyu almumayis biidni alwaliy, aabbihiis iyo adeerkiis iyo awowgiis iyo walaalihiis iyo ay yidhahdaan war qaado xiro, aw axrama alwaliyu, ama weligii uu dharka ixraamka isagaa u xiraya, Can ilmajnuuni, majnuunkii si wax loo yaqaan isagaaba u xirayba. Aw axrama alwaliyu can ilmajnuun, waa kow. Aw الطفل aladi laa yumayisu, ama ilma aan waxba kala sooci karin, ilaa ixraam iyo shuruuddii wixii ma garanayaan moogta, oo isagu wixii o dhan u xiro, u qabto shaqadii u qabto, ya jaasa buu yidhi, waa bannaan yahay buu yidhi. Waa kow. Oo arrintaas waxay ka qaateen xadiiska hoos ku yaalla Cabdullahi bin Cabbaas oo nabiga alayhi salatu wasalaam inuu meesha Rawxa la yihahdo uu kala kulmay gaadiid oo la socoto, oo markaas man ilqoom, markaas almuslimuun. Faqaaluu waxay yidhahdeen: "Man anta?" Adiguna kuma ad ahayd bay yidhahdeen. Waa dadaan weligood Nabi Maxamed arag. Say yidhahdeen: "Rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi." Yacni waa qoom socdo oo iska socdo. Markaas nabigu: "War maxaa ahaydeen?" buu. Markaas: "Muslimiin baana." Waa dad islaamay laakiin nabiga aan arag. Faqaaluu: "Man anta?" bay yidhahdeen. Qaala buu yidhi: "Rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam." Marka maxay noqonayaan markaas ay arkeen rasuulkii? Saxaaba, soo ma ahayn? Man laqiya annabiya sal Allahu alayh wasalam eesh mu'minan, soo ma ahayn? Ha.
ومات على ذلك.
Wamaata cala dalik. Automatically muslimiin bay ahayn, islaamay oo rasuulka hadda la kulmay, soo maa? Idan automatically saxaabay noqonayaan, laa nabigii la kulmeen. Waa kow. Farafacat ilayhi imra'atun sabiyan, haween baa markay tiri xajka loo socdaa, bay tiri: "Kan rasuulka Ilaahay buu ilmaha yarkaa ka war." Faqaalat: "Ali hada alxaj?" Ninkan ilmaha yarka xaj ma laga rabaa? Qaala: "Nacam," buu yidhi, "walaka alajru," buu yidhi. Haa buu yidhi, ajra waa keenaysa. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen hadhow dabcan markuu qaan gaaro, weynaado, buu xajka soo celinaya. Dabcan jabran lilkhaatir, inuu niyad jabiye maaha, moogta ha. Marka waa saas, waa kow. Wayukalifuhu alwaliyu maa yaqdiru calayhi. Labadaas wuxuu ku kalifin, macnaha wuxuu waa maamulaya inta awooddiisa ah ayuu wax la maamulaya, inta awoodo ayuu wax la maamulaya. Yukalifuhu alwaliyu maa yaqdiru calayhi. Oo muxuu samaynaya? Fayaqsiluhu, marka wuu u qubaynaya, soo maaha? Wayujariduhu can almakhiidi, dharkii, khamiisyadii iyo wixii qabay iyo sureeladii iyo funaanadihii iyo hoos ku jir wax oo dhan wuu ka dhigin. Kow. Wayulbisuhu hee thiyaab alixraami. Marka ilaa waa ilmo yar, soo maaha? Ama qof iska majnuuna, dharka ixraamka ayuu u xiray. Wayujanibuhu, wuxuuna ka fogeynaya almaxduura, wixii macnaha xajka uu ku burayadoo dhanna yaa wuu ka dheeran, ka tiibi wa naxwihi. Waa arki doona marka la marsanaya marka kale. Waliba sheikhu aad buu daqiiq u yahay oo inoo caddaynayaayo dadku markay catar iyo wax ismarinayaan ay aadayaan, dharkay mariyaan. Dharka waa qalad, dharka waxba lama mariyo. Waxa wax la mariya waa jirka. Marka xajka u socota jirkaa la rabaa inaad uduga marisid ee dharka maaha. Kulli u fiirsa dadka markaa aragtid, dharkiiba carfun iyo batar iyo ku jirkiisina waxba male. Waa caks, jirkaa wax la mariyaa sida saxda waa jirka. Marka wanaxwi xilan wayuxdiruhu almashaahida weeye. Macnaha wuxuu ku yaraa manaasik alxaj oo dhanna wuu geyn weeye mashaahidii, macnaha dawaafkii buu geenaya, sacay marwo, asafar marwo geenaya, minuu geenaya, mustalifuu geenaya, carafuu geenaya, mustalifuu keenaya, haddana minuu kula baryaya. Intaasba waa muraaq. Wayuxdiruhu almashaahida waa kow. Misl carafa iyo mina iyo musdalife iyo hoos buu kuu sheegaya, saasuu ka wadaa. Ayib. Wayafcal canhu, wuxuu kaloo ka samaynayaa can gayri lmumayis, waa qofka kii mumayis غayr mumayiska, ilmihii raayo kale. Muxuu qofkii marka ka xambaarayaa? Maa laa yumkinu minhu, ya wuxuusan awood u lahayn inuu sameeyo, kalixraami oo ragcatay atawaafi iyo waramyi oo kale. Waa ilmo yar, dhagax buu tuuri karaa, waa la jiirayaaba, iyo tawaafkii isagaa u samaynaya, ragcatay atawaaf iyo dharka ixraamka. Ayib, halkaas buu ga baxay. Wuxuu halkan marka inoo gelaya cinwaan kale oo ah faslun fi listitaaca, xajkiiyo awooda. Waalmustaiicu inaani buu yidhi, nawcaani buka, waa laba nooc buu yidhi. Mustaiicun binafsihi, qof isagu xajin kara oo maasha Allah yani independent, mustaqili ah, dharka ixraamka qaadanaya, muna tegaya, dawaafaya, carafo aadaya, isagu iswada, maasha Allah, ismaamulaya, waa kow. Iyo wamustaiicun bigayrihi, ay bisababi gayrihi, bada waa sababiya. Mid kale oo isaguna xajkii hee ku awooda bisababi gayrihi, sida ilmihii haddaan soo marroo kale oo isha lagu hayo. Wamustaiicun bigayrihi. Ama alawal, kan hore oo mustaiicun binafsihi ah, fa huwa buu yidhi an yakuuna saxiixan, waa inay qof caafimaad qaba waa inuu yahay, waajidan lisaadi, sahaydii uu xajka u qaadan lahaana ee heli kara, iyo walmaa'i, biyihii, bithamanin milihi, haddii macnaha biyaha iyo la gadayo iyo saadka lacagta lagu gatoo kale Heli kara fi lmawaadic alatii jarat alcaadatu bikownihi fiiha buu yidhi. Meelaha sida caadiga yani biyahaas iyo saadkaas laga helo ya waa inuu haystaa wixii uu ku gadan lahaa buu yidhi. Fahuwa an yakuuna saxiixan waajidan lisaadi walmaa waliawciyatihi, iyo alaabta lagu qaadan lahaa, waliujrati xuraasihi, dadkii ilaalin lahaa inuu isaguna ijaarto kale, iyo walmaai bithamani mithli, wahuwa alqadru aladi yubaacu minhu zamaanan wamakaanan, wa an yakuuna mawjuudan, wixiina waa in wax yihiin la heli karo, waa inay biyihii iyo saadkiiba meelaha sida caadada alaabtaas macnaha suuqyada iyo meelaha lagu gado ka wada, fi almawaadic alati jarat alcaadatu bikownihi fiiha. Waraaxilatin, gaadiidkii xajka ku aadi lahaa, dameer hadduu yahay, hadduu faras yahay, hadduu baqal yahay, hadduu baabuur yahay, hadduu diyaarad yahay, dee waraaxilatin oo tasluxu limilihi, isagoo kale macnaha ku habboon inuu xajka ku aado. In kaana min Makkata, hadduu Maka joogana, raaxiladaas macnaha iyo safarku macnaha waa inuu ku goyn karaa calaa masaafati alqasri buy, calaa masaafati leesh alqasr. Waa kow, masaafo intaasoo kale ah gaadiid macnaha uu kaga imaan karo. Wain ataala almashya, haddii socodkii uu dheereeyo. Wakada tushtaradu alraaxilatu in kaana baynahu wa bayna Makkata duunaha, in kaana baynahu wa bayna Makka duunaha, hadday ka sokayso wey Maka iyo meeshuu macnaha ka imaanayo, ay masaafat alqasr, haddii xataa ay ka yar tahay. In lam yutiqhu, hadduusan awoodin, ay ilmashya, socod hadduusan awoodin, waa maxmalin, wa an yakuuna waajidan, ha markaasna haddana uu heli karo maxmalin, macnaa wax lagu wax xambaari kara, wahuwa khashabun yujcalu fi jaanibi albaciiri lilrukuubi fiih. De inagu ma aqaan alwaaxyo miyaan ku waa leenaha runtii awrta iyo marka la rarayo iyo gaadiidka soo laguma xiro udub yaan ku xira miya? Udub miyaa lagu xira? Laba udub mise kabaallay ahaye? Kabaallaa lagu xira, laba kabaal soo maahay oo la isdhaafiyo miya? Soo kabaallo maaha? Ay kabaallo loogu talagalay soo gaar oo xoog badan soo maaha? Waa kaa, waa saas oo kale macnaha. Waa kow. Weli waa wadnaa, idinkaa laydinka rabaa caddeeye. In lam yutiqhu wa maxmalin inshaqa calayhi rukuubu alqatabi. Qatabku wuxuu ka wadaa, wuxuu yidhi waa nooc khashabka ka mida oo yuudacu calaa dahri albaciir, ratiga dushiisa. Inagu maxaan saarnaa? Dee kabad baan saarnaa soo maaha, iyo abjad iyo soo maaha? Laakiin marka la guroguraynayo ilmaha la saarayo, maxaa la saaraa? Alaabo kalaa la saaraa soo maaha? Maxaa ka mid ah? Koore, kooraha fardaha iyo waxaas. Ma waxaan ka wadaa dee islaamaha ama mulay ama ilmaha yarkaa iyo meesha la saaro, hawdaj bay Carab tirahda, yaa guro, guraa la dhahaa, guro waa kaa meel yaroo iska raaxo badan weeyo soo maha ciyaalka iyo ha
Labada dhinac oo ratiga waxaa lagaga safaa alaab.
Haamaha iyo waxaasaa la saara suusan macnaa balance uga lumin.
Balance laga isku dheelitiraa.
Waa la isu dheelitiraa.
Waa goota labada shay dhexdooda, halkaas carruurta loo gudbaa.
Maasha Allah, maasha.
Waxaa lagu sameeyaa saa inta loo qolaa.
Ha, waa hawdaj, Carab saasay tirahda. Waka wadda wadka waa haysaa, dadku waa isku mid weeye, awrteena inoo rara, markaasaa caafimaad badnaa waa fiicnay. Bal maxaa baabuur noo keenay qiiqiisa iyo carbon dioxide iyo beladiisa iyo fiicana. Ayib, ya gibilkaa ugu sarreeya, gibil miyaa tiri? Wain yajid, hadduu helo shariika yucaadiluhu, yani mid kaloo isagii la mid ah, yushtaradu dalika kulluhu, gaadiidkaas oo dhan waxaa loo shardiyaa, kulluhu waxaa loo shardinayaa kulluhu daahiban wa raajican, yani miduu gaadiid ku tegi karo, xaj ku tegi karo, kagana soo noqon karo. Waxaa kaloo loo shardiyaa an yakuuna dalika faadilan can nafaqati ciyaalihi, waa kharashka iyo wuxuu ku zaadka iyo wuxuu ku aadaya buu ka wadaa, waa inuu yahay yani baahidii ciyaalkiisa iyo macnaha wax ka badan waa inay tahay, ciyaalka baahidoodii iyo waxoodii wax ka badan waa inay tahay markuu taga, wa kiswatin iyo barashadooda, dahaaban wa iyaaban. Yani waxaanuu xajka ku aadayo waa inuusan wax ciyaalkii macnaha ciyaal gaajaysan miyaa laga xajin karaa? Wa can maskan yunaasibuhu, iyo meeluu dego oo munaasabku ah, yaliiqu bihi.
Wa can khaadimin, iyo mid u adeego, yaliiqu bihi lamansibin, yani qof oday oo ama sharaf le oo kale oo ama madax oo kale oo macnaha qof u dhogmo oo kale isagana. Aw cajsin can khidmati nafsihi limaradin aw kibarin, ama isagii baaba caajis wuxuu ka yahayba inuu naftiisii oo qofaan naftiisa macnaha u adeegi karin jiro darteed ama gabow. Waa kow. Wa can daynin, iyadana wuu iskaga daynaya, soo maaha? Wa can daynin walow mu'ajalan, haddii dayn lagugu leeyahayna dee hasmaqiiqina, fawafaau dayni muqadamun cala nusuk baa leeyahy. Intii dayn lagugu leeyahayna dee xaja isku aadina, daynka iska bixi. Ilaa qofkii daa'inka macnaha aad madiinka u ahayd oo kugu lahaa lacagta kugu lahaayoo aad adigu daa'in ba ahayd, aad u tagto oo ku yidhaahdo oo kuu fasaxay oo kuu idmo, waa qiso kale taas culummadu. Hadduu isagu kuu idmo ama aad lacag iyo adduunye aad haysatid aad iskaga bixin kartid oo maasha Allah aad ahayn nin faramaran, guryo iyo hanti iyo adduunye iyo bangiyo adduunye lagaa hayo, ha dhibaato markaas iyadoo dhib ma laha. Laakiin se wuxuu ka hadlay dee zamankoodii uu ka hadlay. ويشترط waxaa kaloo sharday أن yajida طariiqan aamina ya'manu fiihi calaa nafsihi. Dariiqa iyo waddada uu xajka u aadanaya waa inuu yahay meel aamina. Haddii shufto ay xajka kaa xigto, dee meel joog, soo maa? Iyo mooryaan iyo balaayo iyo iska hubaysan aadan ka warqabin kaar qabta, ha aadi, meel joog. Waa kow. Wa calaa maalihi, hantidiisii, geeliisii, arigiisii, loodiisiina waa inuu aamin uga yahay min saabucin, dugaagga, macnaha dugaag, libaax iyo dhurwaa iyo balaayo kaa cunto. Wa caduwin, cadow baaba kaa xigaba meesha xajkaada hoose, walow kaafiran, gaalba ha ahaade, walow kaafiran. Falaa na'muruhu biljihaadi liajli alxaji lima fiihi min alkhatar bi kaas markaasoo kale inuu xajka aadamaha laxmaa naftiisa bay khatar ku jirta, ama gaala kaa xigsatay kaar qabta, ama cadow, ama bahal iyo balaayo, ama cudurro, ama waxbaa dilaacay, waa kaa. Aw kaana alcaduwu, ama cadowgu yahay rasadiyan bifatxi saadi, ay man yataqarabu almaariina, wuxuu og yahay waddadan in ay xujaajtu ay marto, dhufays buu ku gelaya, cimalgal baa la yidhahda, dhufays buu ku gelaya. Wuxuu leeyahay soomosika xajka maaha, waa markii xajka xujaajtu ay soo baxayeen, magaalo hebel xujaajtoodii alal maanta ku caawa ku soo aadan yihiin, meeshii buu kuu gelaya. Khatartaas hadday jirto ha aadin marka, meel joog, adiga iyo dumarkaaga iyo ciyaalkaaga yaa liilayn. Waa wax dhici kara wey, wax dhici kara wey. Waa kow, waa kow. Yuusan aadin buu yidhi. Rasiidan, rasadiyan yuriidu an ya'khuda maalan, inuu xoola ka dhaco, wain qalla, xoolahaas haba yaraadeen. Faman lam ya'man dalika falaa yakuunu mustatiican wayasqutu canhu wujuubu alxaj. Qofkii intaa oo dhibaato iyo rafaadii ay jiraan, xajka waa ka dhacaya, meel ha joogo, naftaynu badbaadsho wey. Wain lam yajid man yuriidu alxaja ariiqan, kii xajka aadayey waddo uu xajka u maro hadduu waayo, ilaa fi lbaxri, bad inuu macnaha doon iyo markab iyo raaca mooye, hee lazimahu, waajib buu ku noqonaya inuu raaco in halabat isalaamatu, shardigaas ku xiran. Badda laftigeeda haddaysan kacsanayn, ama qolada meteorologiga iyo barata iyo hawada iyo tiifyada loo sanadkan duufaano iyo adduunyaa dhacayo, markab iyo baddii waa kacsan tahay, waa xanaaqsan tahay oo arrimaha iska jiraan, meel joog, meel joog. Kitaab almucaamalaadkaad ku arkaysaa xataa dadka tujaarta, taajir baa laga yaabaa nin kale inuu shariik leeyahay, hadduu shardi kaga dhigo hantidayda iyo xoolahayga bad ma tusi kartid, khalaas, waa inuu ka daaya, xoolahayga bad lama saarayo, gaadiid waxaan hubo baan rabaa, dhulkeena madhaan rabaa, oo aad badda la aadid oo ay baaba'do, tadman adaa lagaa rabaa, ilaa adaa khilaafay shardigii. In halabat asalaamatu fii rukuubihi, gaadiidka uu saaran yahay iyo markabka iyo doonta uu saaran yahay waa ka. Hadda Soomaalidu maraakiibtooda iyo doomahooda maba la aamini karo. Haddii 5 tan loogu taglo, intee saarayaan? 15 tan buu soo saaraya, 20 tan waa hadda waa 5 tan bay sooba qaadaaba, 25 buu soo saari. Hadhow waxaad maqlaysaa waa degtay, ina dejisay baa leedahay. Sababta ila yacni sidii saxda ahayd oo bay khilaafeen, soo maa? Waa mukhaalifiin wey. Ku gur, ku gur, ku gur, saar, saar, midba suu usoo kana ii saar, kana ii saar uu leeyahay, ma fiirinayo ruuxa intee qaadaa. Xataa baabuurta miyada arag, baabuurta bal fiiriy markay soo baxayso, intii tan oo loogu talagalay inaad qaadid weeye, wax kala ha saarin. Haddaad saartid wax ka badan oo adduunye aad jirtid iyo wuxuu adaa tadman ama ummad jirtid, yaa ku yidhi gaariga saa yeel? Dadku ma oga in la weydiiyo, culimmada xataa inay weydiiyaan weeye. Baabuurka intee tan baa saareed wax burburshay, intee loogu talagalay? 5 tan oo intee saareed? 30 baa saareed, maasha Allah.
Se u kontrooleysaa marka? Mama kontrooli kartid, waa overload, soo maaha? Waa masale daqiiqa runtii wey, waa in la weydiiya waxaas oo dhan. Traffic ragga culimada waa inay traffic jiraan, rag yaqaan oo culimmada la shaqeynaya. Culimmada traffic ma kala maarmaanba, way isla shaqeeyaan. Ogaada, traffic maanka iyo culimmadu maba kala maarmaan. Ha, waxyaalo badan bas u kala maarmay. Ha, tuuga wax jabsaday iyo guriga iyo marka taqriirka marka soo taqriir baa loo soo qoraya qaadigii, taqriirkaasuu akrinaya. Ummaddu saas isla shaqaysaa ummadda oo dhan. Waa kow. Walmar'atu buu yidhi fii kulli dalika, arrimaha la soo sheegay oo dhan, ammaanka iyo xifdinta iyo waxaasoo dhan, hee, karajuli wey, fayajib calayha annusuku cala tafsiir aladii dukira fi rajul. Inta sida waxaa ragga, wixii ragga ninka laga rabo oo dhan baa iyadana laga rabaa buu yidhi. Wataziidu bian yakuuna macahaa, waxaysan ninka dheer tahay buu yidhi, waa inuu iyada la jiraa oo jaal la yahay, jaal iyo rafiiq la yahay, man qof axad hee ta'manu macahu calaa nafsiha, qof ay nafteeda hee ay ku aamini karto, oo min zawjin, maasha Allah, wax ka fiican baa odageedii oo la socda, aw maxramin, aan gayaankeeda ahayn, aw amase niswatin hiqaatin. Wax badan baa arrintaa idin sheegay waagii aan maraynay baalkii buluuq baa sheegay abshijaaci, yacni koox dumara oo kale ma la xajin kartaa? Nacam bay yidhaahdeen. Masalada Shaaficiyadu aad bay runtii ugu adag yihiin. Haa, koox dumara way la xajin kartaa, aw niswatin hiqaatin bali. Maxaa yeele marka 10 dumar yihiin, nin inuu ku dhiirrado xoogaa waa adag tahay, soo maa? Ama shan yihiin waa adag tahay runtii sida qaalibka, ilaa hadda wax shaydaan oo dee qori iyo balaaye wato oo boobo dadka la dhexayo waa keys kale taas. Dadka shayaadiin baa iska jirta, waxa xuduudda loo jidaya waa saas moogta. Qaar baan joogsanay, bareeg qabanayn, wax kaa celinaya jira muslim iyo cid midna haddaa maanta abhinaysa. Allah hadduu alla yahay hee, waagor waa la is abhin jiray, ma xusutaan dadka fiicnaa? Shaydaanka iyo balaaya markuu kusoo aadama ciyaalka ama reer kaa soo aado, war Allah hadduu alla yahay niyo bannaanka iga mar, war iga tag, war muslim ma tahay, war ma ashahaadata, war xalaal ma ku dhalata, waxaasay oran jireen. Hadda haba sheeginba, waaba kugu yuusan kaala hormari wey. Sayaal baa la yidhaahdaayo, dee haddaad u ka xoog badan tahay qor iyo islaamka waa la iska abhiyaayo, hoos baa lagaga dhuftaayo ama kor baa lagaga tuuraayo. Hadduusan joogsanayn lugaha iyo meel kaga dhufo. Innaguna xaggee la iska tooganaya? La xawla walaa quwwata illa wadnuhu kaga dhufanaya, markaasuu dhinac u dhacay. Lama rabo, waa la iska abhiyay. Intii aad ka carari kartid dirkiis waa laga cararaa. Haddaad dhaawac u geysanaysidna lugaha ayaa laga dhaawacaa meelahaas bas. Yaa
Toori buu sitaa guriga igu soo galay.
waa iska celinaysaa haddoo iska celi.
Igu soo wada laakiin aan lagu shubo.
Man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid weeye.
Saas ku imaanay.
Ha ha, toorey buu wataa. Ha, baal toorey iska weynaatay oo labagees, midda labageeska belada ah. Ha, qaarkood waxay wataan mid leh maaragtay sida minshaarta u qoranoo haddayba qofka gasho waaba finish. Walaa aad bay khatar u tahay, walciyaadu ya
Booday soo qaaday.
mid hee mid line leh oo ifaysaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Salaamaad. Aw niswatin hiqaatin hadday raacayso. Qaar baa culammada arrintaa diida oo aad ugu dhega, oo laa tusaafiru almar'atu yowmayni ilaa wa macaha zawjuha aw duu maxramin, akhrajahu Albukhaari. Qaar baa culammada waxay qabaan qof dumara haddii aysan maxram haysan xajba kuma waajibin. Laakiin runtii sida saxda waxa weye culimmada ay leeyihiin xajka hadduu waajib ku yahay oo dumar ay raacdo fara badan waa gudan kartaa xaj sunnaa, laakiin lama ogola inay iska dhaqaaqdo. Dee islaantaada iyo reerkaaga u joogtay, islaanta aawa xaj bay aadi, odayga muxuu qabanaya marka? Guriga hoggaa waa imaanaya sooma oo sootay sanadkuna soo xajiday. Xajka waajibkaa weeye. Dumar hadday yihiin yajuus calaa ra'yi ashaaficiya. Culamada in badan baa runtii la qabta hadduu waayo waa xajka waajibkaa weliba bidaat. Wain lam yakun maca axadin, wain lam yakun maca axadin minhunna maxramun, dumarkaa la soo sheegay mid ka mid ah haddii qof maxramkeeda yaa uusan jaal iyo wehel iyo rafiiq uusan u ahayn, famataa wujidat hadihi shuruud hee walam yudrik zamanan yumkinuhu fiihi alxaju cala alcaadati lam yalzamhu, lam yalzamhu. Wain lam yakun maca axadin minhuna maxramun wayakfi fi ljawaasi lifardiha imra'atu waaxidatu buu leeyay fiiri kitaabka. Haa, si xajka waajibka u gudato qof dumara xataa hadday raacdo mid kale, hadday raacdo ay laba yihiin, bal yajuusu safaruhaa waxdaha in amanat, waa Shaaficiyu. Haddii ay aamin tahay oo aysan wax dhibaato aysan ka baqaynin, keligeed ba xajkiisuu leeyahay. Famataa wujidat marka hadihi shuruuda aan soo sheegnay mar in haddii la helo, walam yudrik zamanan Uusan markaa haleelin bizaman oo yumkinuhu u suurtogelinaya fiihi dhexdiisa alxaju cala alcaada, sida caadada xajka inuu guto, uusan macnaha uusan xajka gudan karin, lam yalzamhu buu yidhi. Fayuzaadu cala shuruudi almutaqadimati fi listiطaacati an yudrika zamanan, waa inuu qofku macnaha uu ku sugan yahay waqti, waqtiga xajka uu aadayo waa inuu yahay waqti u suurto gelinaya inuu xajka gudan karo, gaari karo. Laakiin haddaa inta safarti lagu yidhaahdo xajkii ay kaa xigto 10 beri aadan ku gaari karin, oo la yidhahdo Carafaa la istaagaya, bacda bukra la istaagaya, 10 berina ay kaa xigto, de waxaas xaj maaha, meel iska joog, maba ka gaartid, maba ka gaartid. Marka waqtigaa la fiirinayaa buu yidhi. Zamanan yasacu sayran machuudan, falow xasalat alistidaacatu bacda dalika kharajat qaafilata baladihi lam yalzamhu alxaj buu yidhi. Wain adraka dalika ay zaman alladii yasacu asayra cala alcaada, waa dad soconaya gaadiidoo dee soconaya, haddii waqti ay ku gaari karaan, ay haleeli karaan ay jirto oo ay isleeyihin allena waa ka gaartaan xajkiina, ya lazimahu alxaju buu yidhi, xajku waa ku waajibaya. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wayundabu almubaadaratu bihi, ay alxaju cinda alistitaaca. Waa tan qofku xajka markuu isleeyahay alleena waa xajin kartaa oo sahay iyo awood iyo uu leeyahay, mar kastoo arrintaas ay kulanto sahay iyo awoodba uu haysto, waa inuu xajka u degdegaa buu yidhi. Xajka inuu guto waa inuu u degdegaa. Wayundabu almubaadaratu bihi, ay alxaju cinda alistitaaca, cinda alistitaaca. Alla yidhi fastabiquu alkhayraat, khayraadka waa loo degdegaa. Waa kow. Walahu buu yidhi altaakhiiru min gayri xurma, dib uu u dhigan kara iyadoo aan xaaraan ahayn. Laakiin low maata bacda atamakuni, isagoo awooda inuu xajiyo oo sahay haysta oo caafimaad haysta ayuu dhintay, wa qabla ficlihi, isagoo xajkii aan gudan awoodayna buu dhintay, maata caasiyan buu yidhi. Marka war wuxuu geeriyooday isagoo caasiya, maxaa yeele xajkii wuu aadi karay waana gudan karay. Bal ka war haddii masaladaas marka dadka lagu dabaqo maanta, ka war intee caasi baan helaynaa? Waa fara badan yihin soo maa? Intee qof isagoo xaj aada awooda aan aadin, doctoor ha ahaado ama cid kale ha ahaado ama wuxuu raba ha ahaado ama macallin ha ahaado, ya warba waddamada kale Indonesia iyo haddaa artaa Malaysia iyo xajka macnaha siniin bay ku talagalay, xataa Masar suu xaj u aado waxaa laga yaabaa 10 sano ayuu lacag aruurinaya qaarkood, maalinba shilin ku dar, maalinba xagga ku dar, waxaan xajka baan aruurinaya buu ku leeyahay. Marka dadkaasi macnaha cibaadada ugu dadaalaya fiir, innaguna inagoo awoodna aanan aadaynba. Waa ka hadda sheikhu nala hadlayo. Wa qabla ficli maata caasiyan, fashardu jawaasu taakhiir waa salaamatu alcaaqiba, macnaha qofka hadduu isleeyahay ya waa xajin kartaa. Faman maata ha tabayana cisyaanuhu marka wawajaba waajib waxaa ku haray qadaa'uhu, xajka isaga ah uusan aadin hantidiisii iyo xoolihiisii baa laga xajinayaayo min tarikatihi, tarikadiisii ha ayaa laga jaraya, qof baa laleeyahay usoo xaji. Waa kow. Wa ama almustatiicu bigayrihi, qofka xajkii macnaha xajka qof awooda laakiin bisababi gayrihi, qof kale sababtiis xajka ku awooda cid kale, fahuwa man laa yaqdiru, waa qof aan awoodin cala athubuuti cala alraaxilati, qof aan gaadiidkii faraskii ama baqashii ama dameerkii ama baabuurkii ama diyaaraddii ya aan ku sugnaan karin, ma qaban karo gaadiidka haddii la saar qaban mayo, lizamaanatin, yacni cudur uu qaba dartiis, cudur wuxuu qabaa chronic ah, marka gaadiidka maba qaban karaba, gaadiid kastoo la saaro maba la wadi karo, maba ku sugnaan karo. Aw likibarin, ama da' baa haysa, walxaal lahu maalun, xoolo iyo hantina uu leeyahay, aw man yuctiihi, aw laa maala lahu, ama xoolo male, walaakin lahu wuxuu leeyahay man yuctiihi fii da'tiyati nusuki canhu, qof uu siiyo oo macnaha ka gudi kara hee xajkii ka gudi kara, fii ta'diyati nusuki canhu, walow ajnabiyan, ajnabi ba ka ahaado, macnaha qof ajnabi ka ahaado inuu lacagta siiyo oo marka xajku ka gudo. Fayalzamuhu markaas an yastajira bimaalihi, waxaa waajib ku ah markaa hantidiisa xooluhu haystay, maadaama uusan gaadiidkii qaban karin, yaa uusan raaci karin, awood uusan lahayn, qof xajkii ka guta, yaa ha yidhahda xajkii iga soo gudo, kharashka yaa ka baxsho. Aw ya'dana lilmustaiici fi lxaji canhu, lilmustaiic Qof awooda, hayr mustaiic maaha, qof xajka awoodi kara ayuu haddana ijaaranaya, ijaarkii kharashkii wixii ka bixinaya. Aw ya'danu lilmustaiici fi lxaji canhu. Wayajuus waxaa bannaan buu yidhi an yuxaja canhu hee tatawucan aydan buu yidhi. Waxaa bannaan buu yidhi xaj sunnaana in laga xajiyo, iyana way bannaanta. Xajka waajibkaa gudatay, marka xaj sunnaa baad dacanaysaa oo awoodi kara weyd, waa gabowday ama cudur adduunya ku haysata, qof baad leedahay iga soo xaji. Wayajuusu an yuxaja canhu tatawucan, ay xajan heesh, ay xaja tatawucan aydan buu yidhi, xaj sunnaa. Walaa yajuusu liman calayhi, halkaana masale muhiim inoo sheegaya. Walaa yajuusu uma bannaana liman qof calayhi dushiisa uu ku waajibay fardu alislaami, fardu lislaami an yaxuja can gayrihi. Qofka kale ka xajinaya waxaa shardi asaasiya isagoo inuu xajki gutay. Qofaan xajkii gudan lama ijaaran karo. Sidaas waadix ma tahay? Waadix soo maaha? Qofka la leeyahay qof buu ijaaran karaa maha qof waa inuu horta kaan ijaaranaysa laftiisa weydii, war ma xajiday? Maya, war iga leexadhe, mid xajiyey baan raadsanaya. Qofaan xajin miya qof kale ka xajin kara? Laa yumkin, laa yumkin, oo waxaan dhici kara. Walaa yajuusu liman calayhi fardu lislaam, yani xajkii waajibkaa qof lagu leeyahay, an yaxuja can gayrihi, qof kale kama xajin karo wey. Walaa an yatanafala, xataa xaj sunna ah xataa kama gudan kartid.
Marka hadduu socdo marka hadduu socdo kuwa uu tahay ama idhaahdo anna iga soo xaji iga qaado, ma isku dari karaa?
Ha Ha, waa isku imaanaysaa, waa inoo soo wadaa, isagaaba inoo soo wadaa, ha, waa inoo soo wadaa, maasha Allah, kama uusan tegin arrinta iyada. Walaa an yaxuja nadran buu yidhi, wuu sii adkaynaya, ma jeedaa? Soo nadara xaj, macnaha nadaran, cafwan, xaj xataa uu ku nadray xataa kama gudan karo. Walaa qadaan, mid xataa uu qallaynayo oo fayaxuja awalan, muxuu he, fayaxuju awalan alfarda weeye. Isagu marka ugu horreysa xajkii waajibka ku ahaa oo walilaahi cala naasi xiju lbeyt soo labaad, horta waa inuu gutaa, inuu guto wey.
Xajka Soomaalidu waa iska
Ya
xajka Soomaalidu waa sahal.
hee allow sahl miya?
Soomaalida kuma laha.
Ilaahay ceeb haasto. Fayaxuju awalan alfard. Ayib, waa kow. Arrintaas daliil waxa xadiiska Cabdullahi bin Cabaas radi allahu canhuma ana rasul sal alay samica rajulan yaquulu labayka can Shubruma. Ilaahayow waxaan ka xajin ninka la yidhaahdo Shubruma baan xajkan u niyeystay baan nin yiri. Qof baa saa ku yiri nabiga agtiisa sal allahu alayhi wasalam. Faqaala rasuul lah slam man Shubrumatu yiri, war Shubrumaad sheegaysa waayo? Qaala qariibun lii bi, nin aanu qaraabo nahay weye. Haa, nin aan qaraabo nahay oo Shubruma la yidhaahdo, Shubruma la yidhahdo baan ka xajin. Markaasaa nabigu su'aal weydiy, wuxuu yidhi hal xajajta qad, war weligaa adigu ma xajisay buu yidhi. Su-aashaas nabigu weydiiyey, bal Shubruma ha ii dambeeya ninka qariibkaaye, war adigu ma xajis? Qaala laa buu yidhi, rasuulka ilaahi hadda kahor maana xajin. Qaala wuxuu yidhi fajcal haadihi, ya tan hadda nala joogtid buu yidhi, can nafsika, horta naftaada ka xaji buu yidhi, uma xuja can Shubruma buu yidhi. Masalada culamada halkaas xadiiskaasi ka qaatay. Qof aan xaj gudan qof baan ka xajinaya ama cumro ka gudanaya ama soo nadara ka gudanaya ama mid qad la, horta marka hore soo xaji. Masaladaas ma ka jaahil baxnay? Waka allow culummada maxay wax noo caddeeyeen. Hay, wa bacda alqadaa in kaana calayhi, haddii qada lagu leeyahay. Ayib, wabacdahu annadra in kaana, wabacdahu annafla wain kaana niyaaba. Markuu xajiye kadib yaa wuxuu ka xajinayaa, isagay ka xajin kara, isaga soo gud soomaa, xajkii buu ka xajin, kii nadarkii buu ka xajin, saas ka wadaa macnaha. Wabacdahu annadra in kaana, wabacdahu annafla hadduu sunno yahay, aw niyaaba ama isagoo naa'ib ka ah. Inta hadda waa u bannaanta soo maaha? Waa goorma? Waa bacda adaa'i alxaji alladii calayhi soo maaha? Markaasuu sunnihii iyo kii kale iyo kii hadduu waajib ahaa iyo hadduu nadar ahaa iyo hadduu qado ahaa iyo hadduu niyaabo yahay iyo adoo iga naaba iga wakiila xaj, markaasa imaanaysa. Saasuu ka wadaa intaa. Fain gayara hada tartiiba, tartiibta aan soo sheegnay, arrimaha aan soo sheegnay, haa, hadduu wax ka bedelo, fanawa tatawuca aw inadra maalan, uu markaa inuu soon macnaa xaj tatawuc ah uu ka xajiyo ama nadar maalan, wa calayhi isagana markaa lagu leeyahay fardu lislaam, fardulislaam macnaha xajka waajibka hee, laqat niyatuhu, niyadii uu macnaha uu yiri war hebel adaan kaa xajinaya isagoo aan xajin ama soo nadaraan kaa xajinaya, hee, waa mulqa, waxaan wax ka soo qaad lahayn weeye. Wa waqaca can xajati alislaami waqis calayhi bi weligiisba ha durduriyo.
Hebel baan ka xajinayaa, qariib baan soo xaj gudan, waxba kama jiraan bale xajkaagi weeyaal waa kaagii kan ee maaha. Waqis calayhi buy. Wayajuusu buu yidhi, waxaa u bannaan buu yidhi, wayajuusu qofkii xajinayay baab kaluu marka galay, anwaacu lxaj baa hadda gelaya. Wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi alixraamu, qofku markuu xajinayo inuu dharka ixraam inuu niyeysto bilxaji ifraadan, xaj keliya, haa, oo yidhahda labayka xajan, soo ma waa mufrad, xaj keliya. Wa tamatucan, oo yidhahda labayka cumratan wa xajan fi ashhur lxaj. Wa qiraanan, oo yidhahda xajan wa cumratan baan isku xiriirinay, labadaasaan isku wadaya. Waa itlaaqan iyo inuu itlaaqo intaba waa banaant. Ba an yaquula nawaytu nusuk, hadduu yidhahdo ilaahay xaj baan niyeystay, acmaal xaj baan niyeystay, itlaaq saasuu ka wadaa, ha waxa saa yidhahdo. Ayib, wa afdalu dalika buu shaaficiyu, xajku waa saddex nooc: inuu qofka xaj keliya niyeysto ama uu mutamatic yahay. Mutamatic waxaa laga wadaa ashhuru lxaj, alxaju ashhurun macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Soo alla ma oran ashhuru lxaj? Marka maxay ka bilaabataa? Soonfur iyo sida taal iyo arrafo, soo ma? Alxaj iyo shawaal iyo dulqicda, waxaan leeyahay, iyo dulxija waa shawaal, soo maaha? Maxaa ku xigta? Dulqicda ku xigta iyo cashara 10-ka ugu horeysa ama ashhur xaj waa kaa. Ayuu macnaha dharka ixraamka buu qaadanayaa, wuu tegey, cumru niyeystay, acmaashii cumraduu la imaanaya, waa tawaafaya, sacyigii buu la imaanayaa, timihii buu gaabsanaya hadduu rabo, khalaas. Markaa dharkii iska dhigaya, markuu iska joogaa, isagii xaajadiisi waa isla socdaano, maasha Allah, hoteelkooda iska waa iska baashaalaya, haa, maasha Allah. Ama cariis hadduu yahay oo kale, xaaskiisa watay oo kale, waa ka halkaasuu iska joogaya. Maalinta sideedaad oo xajku bilaamayo, Mino la aadayo, ayuu halkiisa xaj ka xiranaya bas, halkaa ixraamkiisa islaantiisa, maasha Allah. Tamatuc baa la yidhi marka, waa raaxaysta, soo maaha? Waana iska raaxaystay, maasha Allah, ashhur xaj iska cunayo, iska cabayo, islaantiisa la baashaalayo oo haa, hadhowna xajka markuu ka xiranaya. Maxaasaa laga rabaa? Dhiig baa laga rabaa. Marka waa inuu neef uu gowracaa, hal neef baa qofkii laga rabaa. Haddii ay toddoba liyihiinna hal neefoo geelay wada qali karaan ama hal saca, toddoba toddoba iskugu tegi karaan. Waa kow. Marka wuxuu yidhi walafdalu wa afdalu dalika alifraad waa cinda shaaficiyadu, waa ku adkaystay masalada. Daliil waxay ka walilaahi cala annaasi xaju lbeyt bay yidhahdeen, xajkaas baa ugu fadli badan bay yidhahdeen. Shaaficiye weeye, culamada kale waa ka duwan yihiin.
Miiqaadku marka maalinkee loo jooga xiran?
Ya.
Haddaan soo cumradii soo miiqaadkii ma waxaa ka xiranaya?
He. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wallaahi mawaaqiido dhan wuu kuu soo wadaa, ha, bitafsiil. Ma aana gaarin mawaaqiidda weli, maa gaarin zamaniya makaaniga, laakiin hadda wuxuuna barayaa anwaacdii xajka. Ifraad wa afdalu dalika min xajka keliya baa ugu fadli badan. Uma waxaa ku xiga darajo ahaan atamatuc, qofka mutamatica waa qofka macnaha ashhur alxaj, macnaha inta xajka aaday sii hormaray, Maka iska tegey, maa sha Allah. Uma alqiraanu buu yidhi, kii macnaha xaj iyo cumro niyeystay. Uma alidlaaq, hadduu iska yidhahdo waa uusan xadba u yeelin. Waa kow. Marka laba ka mida xajkii dhiig weyna, dhiig baa lagaa rabaa oo ah altamatuc walqaarin. Xajka keliya qofkii niyeystay dhiig lagama rabo, dhiig lama rabo, lagama rabo, ilaa waajibaadka xajka isagoo xajka jooga mid ka mida inuu jabiyo. Hadduu jabiyo dee dhiig baa markaa lagaa rabaya, waa arki doona, waa noo soo wadaa. Laakiin si kale dhiig lagaagama rabo, laakiin labadan dhiig baa laga raba. Haddaysan awoodin ka war, maxaa Ilaahay yidhi? Saddex ku sooma yeesh xajka, soo maaha? Ha, toddobana dheebo sabcatin idaa rajactum wey, ha, tilka casharatun kaamil si aayaddu tiri. Saddexna soo hadduu islam xool uusan hanti waxba haysan, mutamatic yahay ama qaarin yahay, 3 maalmood baad waxaa ku soomaysaa xajka intaad joogtid. Toddobadan markaad soo noqotid reerkaagii, safarkaagii aad soo baad ku haddaad awoodin wey. Marka labadaas qaarinka, mutamatica iyo qaarinka baa hadyi laga rabaa, amaa qofkii xaj kaliya niyeystay lagama rabo. An yanwi alixraam bilxaji awalan waa kow. Falifraadu an yaxuja awalan min miiqaati baladihi. Miiqaatku mawaaqiitu waa labo, zamaaniya wa makaaniya liyi. Zamaaniya midna waa waqti oo ashhur xaj ka hor miyaad xajin kartaa? Dee lama xajin karo. Ashhur xaj waxa weeye waa Shawaal iyo Dilqacda iyo xajki, soo ma? Kuwaas waa waqtiga, waa zamankii, waa time. Waxaa jirta marka mawaaqiit makaaniya, meelo aan la dhaafi karin Ixraamka mar adoo aan ixraamka qaban aada dhaafi karin. Ha, waa inaad ixraaman tahay markaad maraysid. Waa kow. Waa arki doonaa diyaaradaha iyo waxaa la raacay iyo shuruudda laga rabay iyo culimmadoo dhan iyo qofka isagoo diyaarad saaran baa waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo innaga Soomaalida dee innaga iyo Yamanta baa isku miiqaada, isku miiqaada. Yaman hadda Raabiq bay dhahaan, Raabiq bay dhahaan, isku miiqaad baana. Laakiin shardi maa waa haddaad Soomaaliya ka tagtid. Laakiin haddaad dal kale ka timid oo Soomaali baan, ma waxaad leedahay Yaman baa aadaya? Maya, ay miiqaat, ay miiqaat aad ku timid. Haddaad kii Ciraaq soo geshid, kii Shaam soo geshid, kii xagga Madiina ka timaadid, caad ma dhibaato male. Laakiin maata Soomaali baan ahayoo qaar baa dadka juhala aad la yaabaysa, isagoo miiqaadkii jooga ee Aljuxufo kale Madiina buu laga yaaba inta tegey oo masaajidkii soo cubaydaystay, wuxuu ku leeyahay xaggaan aaday. Markaas may Jiddaan aadayaayo Soomaaliya, kadibna Raabiq baan aadaya, oo waaba kan miiqaadka rasuulka ka xirtay baa ka xirantay. Ma miiqaad, ma miiqaad dhaaba? Ha, waa jahli, waaba abcad miiqaad weliba. Ha, waa arki doonaa runtii kaa ka soo xiro ay miiqaat. Marka diyaarad markaa saaranta shardi bay culimmadu ku xiraan. Diyaaraduhu sida qaalibkaa xajka marka la joogo, xataa kuwa macnaha gaalada waa la baray, distanciga bay yaqaanaan miiqaadku u jiro, way kuu sheegayaan. Qaarna waa qaar iska juhalaayo, iska waxaa laga yaabaa adoo dul taagan inuu ku yidhaahdo miiqaadka iyo xiro, maxaa xirta, dharkiiba ma xiran kartid, dhaaftay culimadu yidhahda. Marka khatar wey, ka fakar. Marka waxaa la rabaa 20 daqiiqa, 15 ilaa 20 daqiiqa intaadan soo gaarin isdiyaari, saa dharkaa ugu qaadatay si diyaari bay ku leeyihiin. Marka ku diyaarada dadka muslimiinta ay wadaan waxay ku leeyihiin intaasu noo jira, weliba lagu tiranaya, intaasu noo jira, intaasu noo jira, isdiyaariya wixii xajinayo oo nala socdo, hadda ayaanu taagan. Markuu waa taagan tahay baa leedahay nawaytu xajan aw cumratan, wixii markaa niyeyso. Ilan qabla almiinaat lama niyeysto, niya ma jirto. Qabla almiinaat laa yasix niyat xaj abadan, ogaada. Ha, qof Soomaaliya jooga hadduu dharka xiraamka qaato ka war, yajuus, yajuus ba culimada iyo qaar baa dhahaya wuu qaadan kara dharka xiraamka, laakiin xaaji ma aha, xaaji ma aha, dharkiisu iska qabaayo oo duraba iska baashaalaya, ha, islaantiisba garabka iska qabsanaya hadduu rabo intuu sii socdo, weligiisba dhar xaa qabo. Qaarna waxaa laga yaaba intuu Soomaaliya ka tegay inta uu sii socdo o dhan islaantiisu shufuuq ka siinin, hadda xaaji ma tiide. Miiqaadka shardiya, miiqaadka inaadan dhaafin, laakiin ta ka horraysa marna haddaad miiqaadka oo aad xaraamatay, markaas maxduuraadkii ay xaaraan kaa tahay.
Haddaan sheekh hal samayno ka hor markaan dayuurka ka fuulayno Gaalkacyo ama Garow, intaan dharka iyagii xajka xiranno aan halkaa ka xiranno, annagoo xaaji hawada sii marno Jidda tagno.
Waxba kama jiro. Miiqaadkee marsa? Miiqaad xagee? Soomaaliya miiqaad miyada ah?
Ya.
Miiqaad ma aha. Dharka waa iska qaadan kartaa, laakiin waa in laguu sheegaa, diyaaradda kuu sheegtaa aqrab miiqaat markaa intaadan gaarin, waa in laguu sheegaa. Miiqaadkaa laga niyeystaa. Sheekh Axmed, weligaa ogow, Soomaaliya kama niyeysan kartid.
Meel ka horeysa lagama xiran karo.
Hadda saa uga xirta maba aadan gaarin. Shardi mawaaqiit maxaa loo biya? Yasaluunaka can ilahillati, hee, qul hiya mawaaqiitu linnaasi, maxaa la ku xijiyey? Walxaji baa layidhi. Ha, Sheekh Cabdullah, soo kaca maa soo kicin, baabkan waa dheeriye. Caawa meeshaan ka cashaynana, ku cashada ku qaba, ku cadka ku cashaynana, ahay, intaa ku cashaynana caawa, ahay, weligiiba soo istaaga. Ha, waa lagu digaya, macnaha waa jooji weeye. Cabdullahi waa inoo digaya, khayr Allah siiyo, salaada ku dadaalaya, waa runtiis, waa naga gar leedahay, laakiin xoogaa baan wadaya, meel aan ku istaago, meel aan ku istaago. Haye, falifraadu, haa, waxaan idhi wa afdalu dalika alifraad, uma atamatuc, uma alqiraan, uma alidlaaq, iska itlaaqa. Falifraadu an yaxuja awalan, ay an yanwiya alixraama bilxaj, waa kow, waynuu soo niyeystaa buu yidhi min miiqaati beladihi. Min waa ibtidaa'iya, soo maaha? Miiqaadkii beledkaaga ayaad ka soo niyeysanaysaa xajkii. Uma yakhruju ila alxilli buu yidhi, fayuxrimu hee bilcumrati buu yidhi. Markaa kadib waa kow. Falifraadu awala qabla alixraam bilcumra min miiqaati balad, uma yakhruju ila alxilli fayuxrimu minhu buu yidhi bilcumrati, walaa yatacayanu maxalu laha makhsuus buu yidhi. Waa kow. Qofkaas xajkii aaday oo mufradka ah, miiqaadkii markuu ka xirtay ilaa yowm ciiddii, ya dharkiisi waa qabaya, soo maa? Dharkiisi waa qabay.
Taxallul alawal iyo taxallul athaani baa la yidhahdaa. Waa kii mufradka intaa waa qabaya dharkiisi, ilaahu uu Shawaal feris tagaa, xaj kaliyuu niyeysta, wuu iska qabaya dharkii, ma dhigi karo ila waa xaj kaliyuu niyeysta, soo maa? Marka waxa kaliyu dhar uu ku dhigi kara waxa weeye maalinta ciidda aan raahno, maalinta 10aad, in uu jamrat alcaqaba hal baa la saddex soomaa buurood. Tan koowaad baad tuuraysaa, neefkii baad gowracaysaa, madaxii baad maaragtay xiiranaysaa, soo maa? Madaxaad xiiranaysaa. Marka saddex baa la timid, soo maa? Saddexdaa la timid, khaymadaadii baad ku laaban kartaa. Marka dharkii waa iska soo dhigi kartaa. Naxrigii fiiri, jamratulcaqabaa tuurata, neefkii baad soo gowracday, haddana maxaad samaysay? Timihii baad xiirtay, soo maaha? Timihii baad xiirtay. Marka khaymaddaa dadka dharka waa iska soo dhigi kartaa. Mar walba marka waa ku bannaan yihiin, ilaa xaaska agtiisa ma mari kartid. Wala halkaas iska marmaraysaa agteeda walaada mari kartid. Weligaaba macawis qaado, weligaaba macawis jiido, agteeda ma mari kartid. Seebay xalaal kugu noqon kartaa haddaan raga tahay? Macnaha weeye inaad intaad xaramkii tagtid, dawaafu lifaada waa ruknu min arkaani alxaj, dawaafu lifaada, dawaafu alxaj, dawaafu ziyaara, intaba waa la dhahaa. Waa dawaaftay dawaafulifaadihii, haddana maxaad la timid? Sacyigiina waad ku darsatay calaa sabiil mithaal. Khalaas, marka taxallul thaani baad samaysay, waa wax walba munaad iskaga soo noqotay adoo intaa soo sameeyey. Khalaas, islaamtaadina xalaal bay ku tahay, iska baashaal marka. Waa baashaali kartaa. Shuruudda taxallul awal iyo taxallul thaani baan ka yihahdaa, waa arki doonaa marka haddii Ilaah yidhahdo. Marka wayundubadaasaan ku istaagaya, waxay raalli iga ahaada. Watamatucuna waa maxay? An yactamira awalan. Tamatuc waxa weye macnaheedu marka ugu horreysa horta in cumro soo niyeysto. Xageeba ka soo niyeysanaya? Min miiqaati baladihi baa layidhi. Waa kow, min miiqaati baladihi waa kow. Fi ashhur alxaj, Shawaal iyo iyo maxaa la Dilqacda oo kale iyo uma yuxaju min caamihi. Xagee buu ka xajinayaa? Min Makkata. Waka makuu ka xajin, marka buu ka xiranaya. Marka tamatuc buu sameeyey, soo maa? Dharkii buu iska dhigay, acmaal cumruu gutay. Macnaha acmaal cumrada wax iska fudud, tawaafkii baad samaynaysaa, safar maraad maraysaa, madaxaad iska xir ama gaabin, waaba khalaas, dharkii baad iska dhigi kartaa. Marka haye, halkaa aan ku joojina, wabillahi towfiiq. Waa xajkiiyo kutubta fiqiga ugu adag baa la yidhahda. Waxaa la yihahda waa kitaabu talaaq iyo kitaab alxaj iyo xaydka baa ugu dhib badan baa la yihahda. Qofka fiqiga bartow waa arkaysa. Su-aalahaasna habeen dambe idinkoo ka jawaabay ii keena, ma ka soo jawaabta. Jazaaka Allahu khayran. Ma.